Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire, ayaa munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta wasaaraddaasi kala wareegay shirkadda socdaalka baabuurta ee Bari iyo Galbeed baabuur nooca loo yaqaano Probox-ka oo ay shirkadda ugu talagaleen xiriirka kubadda cagta Somaliland. Munaasabadaasi oo ay goobjoog ka hayeen xubno ka mid ah saraakiisha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Xogayaha xiriirka kubadda cagta Somaliland, Mudane Samater Maxamed, ayaa soo dhoweeyey baabuurkaasi.
In shirkadda socdaalka ee Bariya Galbeed, oo runtii aanu sharaf iyo milgo weyn u hayno, ay maanta nagu wareejiso ka xidhiidh ahaan gaadhi, kaasi oo qayb lixaadle ka noqon doona howl maalmeedka aanu hayno.
Maareeyaha guud ee shirkadda socdaalka Bari iyo Galbeed, Mudane Cabdiraxmaan, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in ay dhiirigeliyaan islamarkaasina ay garab istaagaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland.
Aad bay farxad noogu tahay. Waxaa laga yaabaa in nala weyneeyo oo la yidhaahdo gaadhibay ay ku wareejinayaan xidhiirka kubadda cagta, laakiin aad waxa farxad noogu ah in aanu ka qayb qaadanno qaybaha kala duwan ee bulshada, inaanu ka qayb qaadanno ayaa farxad weyn oo ah. Waxaa runtii aan mar walba aanu ku dadaalaa kuna dadaalana insha Allah in aanu qayb kasta oo bulshadu khusaysa inaanu ka qayb qaadanno. Maantana waa maalin noo weyn annaga, maadaama aanu dhallinyaradii aanu runtii aanu lug soo yeelanay. Sidaa horeba loo sheegay, ciyaaraha qaybo badan baanu ka soo runtii aanu adeegyo badan ka soo qabanay, laakiin maanta aad iyo aad bay farxad noogu tahay.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire, ayaa sheegay in shirkadda socdaalka Bariya Galbeed ay kasoo jawaabtay dalabyo ay u direen shirkadaha kala duwan ee Somaliland, kaas oo ku saabsanaa in la dhiirigeliyo dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inay shirkadaasi ajiibtay dalabaadkoogii.
Dhallinyaradu waxa weeyaan lafdhabarta waddankeenna, waxaanay u baahan tahay in la iska kaashado baayac mushtari iyo shacbi caadiya iyo dowlad, wuxuba iska kaashadaan. Priority-ga koobaadna waa dhallinyarada. Waxaanu aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqaynaa, iyadoo ay ugu soo horreyso shirkadihii aad unoogu soo jawaabay oo baahidaa ka soo jawaabay, East and West, oo iyadu isxilqaantay oo ciyaarihii horena nagala qayb gashay, tasiilaad badanna u samaysay dhallinyarada iyo ciyaartooygooda inay ummaddooda wax ku soo celiyaan. Maanta oynu halkan u taagannahay inay xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland ku wareejiyaan gaariga halkan taagan oo iyagu ay ku deeqeen.
Ugu dambayntiina, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire, ayaa kala wareegay maareeyaha shirkadda Bariya Galbeed furaha gaadhiga ay ugu talagaleen xiriirka kubadda cagta Somaliland shirkadda Bari iyo Galbeed. Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.